Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxay yihiin qorshayaasha ay ka damacsan tahay banaanbaxyada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday ee Muqdisho ka dhacaya? Laba qorshe ayaanu ka eegi doonaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ka damacsan yihiin. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay diyaar u tahay in maamulka Puntland wadahadal ay kala gasho waxyaabaha Puntland markaas ay tirsanayso. Dowladda Kenyana si dadban waxa ay aqoonsi markaasi ugu sameysay maamulka Somaliland oo isagu aad u daneeya in la aqoonsado. Muuqaalkan ayaanu ku eegi doonaa tallaabo ay qaaday dowladda Kenya oo muujinaysa in markaasi ay dabcan aqoonsi wax u eg ay u sameysay maamul goboleedka Somaliland. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkaas ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa banaanbaxa Muqdisho. Kacdoon Muqdisho ka dhacaya ayaa waxa uu markaas dabcan isugu soo baxaya, sida la sheegay, dad aad u badan oo markaasi la doonayo inay ka qayb galaan banaanbaxaas, iyadoona banaanbaxayaasha uu markaasi khudbad u jeedinayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Ammaanka ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, iyadoona si weyn loo xiray wadooyin badan oo ka tirsan Muqdisho, waxaana laga cabsi qabay in markaas Shabaabku ay arbushaad ka sameeyaan goobaha banaanbaxyadu ay ka dhacayaan, si gaarana Stadio Conis oo markaasi lagu ballamay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad jeedinaya ayaa isagu markaasi waxa uu sheegi doonaa in Al-Shabaab markaasi dadka ugu baaqo inay dagaalka ka qayb galaan, si lamid ah gobolada dalka dagaalka ka soconaya. Haddaba muxuu ahaa qorshaha ay dowladda Soomaaliya ka damacday banaanbaxyada? Laba qorshe ayaa la leeyahay waa ay ka leedahay dowladda federaalk Soomaaliya banaanbaxyadaasi: in shacabka markaasi la baraarujiyo oo ay taageero u muujiyaan ciidanka, meel cadna markaasi looga soo wada jeesto kooxda Al-Shabaab, dalkana markaasi laga saaro. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay ugu dhawaaqday dagaalkana Al-Shabaab, waxaanay ka faa'iideysatay dhiiranaan ay muujiyeen beelaha dega gobolada dalka, taas oo u fududeysay dowladda 15 sano kadib markii ugu horreysay in Shabaab ay ka saarto dhul aad u badan. Qorshaha labaadna waa in dhaqaale looga helo beesha caalamka, si markaas loo muujiyo dareenka shacabka iyo dowladooda inay isku xiran yihiin kana go-an tahay Soomaaliya cusub in la sameeyo oo markaasi ka caagan argagixisanimada. Inta badan deegaanadii laga saaray Shabaab ee gobolada dalka waxaa ka qayb galay oo dagaalkaas dabcan xoogooda iyo weliba muruqooda ku bixiyey dad la baxay Macawisley oo markaasi ah maleeshiya beledi is abaabulay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda 7 bil jirsatay, waxaana uu markaas markii uu xukunka mar kale dib ula wareegay uu markaasi ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Inta badan waxaa la aaminsan yahay dagaalkii ka soconaya gobolada dalka in looga adkaaday Shabaab oo dhul badan ayaa laga soo saaray, laakiin cabsida ugu weyn ee dadka Soomaalida iyo dowladuba ay qabaan waa in Shabaabkii laga soo saaray gobolada dalka ay markaasi gabaad kasoo dhigtaan Muqdisho ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo qof oo shacaba. Waana taas midda keentay in dowladda Soomaaliya xilligan ay ku baraarugto inay markaasi kiciso dadka reer Muqdisho, si markaas looga hortago Shabaabka firxadka ay kasoo cararaya gobolada dalka ee markaasi soo gelaya gudaha magaalada Muqdisho. Banaanbaxyadaas ayaa waxay yihiin kuwa markaasi la filaya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay markaasi mas-uuliyiin ka tirsan sheegeen in loogu talagalay banaanbaxaas inay kasoo qayb galaan dad ka badan 20,000 oo qof oo ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Haddii aan eegno dhankaas iyo khilaafka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliyana, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu markaas ka hadlay go-aankii dhowaan kasoo baxay maamul goboleedka Puntland oo ay ku sheegtay inay u dhaqmeyso sidii dowlad madax bannaan oo kale. Fiqi waxa uu sheegay in mowqifka dowladda waa mowqifka ay muujisay Puntland wadahadal inay kala geli doonto dowladda federaalk Soomaaliya si looga gaaro isfaham arrimaha ay tabanayaan madaxda maamulkaasi. Waan rajeynaya in wadahadal laga galo arrintan. Wasiirkiisii Juxa waxa uu yidhi: "Waxaa ula jeednay gorgortan, marka waa furan yahay gorgortankaasi, qeyb ayaan ka noqon doonaa howlahaasi iyo weliba in meesheeda ay arrintu kusoo laabata," ayuu yidhi Fiqi. Fiqi ayaa sidoo kale tilmaamay in weli uusan dalka lahayn dastuur kala xadeynaya awoodaha federaalka iyo tan gobolada, kan kumeel gaarka ahna uu dhigayo in wax kasta wadahadal markaasi laga galo. Nidaamkana lama yaqaano, waxaa lagu soo heshiiyey dalka federaal ha qaato oo dastuur kumeel gaar ahna qodobada ayaa markaasi lagu qorqoray, ayuu yidhi Fiqi. Waxa uu sidoo kale sheegay in wadahadalkaas dabcan uu dhici doono, islamarkaana guulow laga gaari doono. Haddaba maxay yihiin si gaara Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxyaabaha ay isku hayaan? Si weyn ayaa arrintaas la isku weydiinaya. Go-aanka ka soo baxay Puntland waxaa lagu sheegay in iyada oo raacaysa qodobo ka mid ah dastuurka federaalk iyo kan maamulka Puntlandba ay si gooni ah dowladda federaalk Soomaaliya ugala xaajoon doonto heshiisyada dowlad dhiska. Si gaara waxaa bayaanka Puntland markaasi lagu caddeeyey in daneeyaasha ama inay daneynayaan ka qayb qaadashada dhammaystirka dastuurka iyo weliba heshiisyada kale ee siyaasiga, sida awood qaybsiga, habdhiska amniga.
Wadaagga khayraadka iyo weliba deeqaha caalamiga. Aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa waxay aaminsan yihiin in go-aanka Puntland uu ka dhashay in markii horeba ay Soomaaliya go-aan u gaareen ama go-aan markaas ay Soomaalida go-aan u gaareen koox yar oo markaasi qol hoos ka soo xiratay, oo loola jeedo markaasi dabcan kuwii iyagu sameeyey dastuurka. Waxaa la sheegay in markii laga soo tago Puntland inaysan gebi ahaanba sax ahayn in golaha wadatashiga qaran ay qodob qodob go-aan uga gaaraan masiirka dalka, iyagoo markaas saddexdii biloodba mar hal qodob markaasi ka fadhiisanaya. Sidoo kale, qaar ka mid a khubarada falaaqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ayaa waxa ay soo jeedinayaan in go-aan ka gaaridda masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan isku koobin madaxda maamulada iyo kuwa dowladda dhexe, oo markaasi khubaro aqoon leh loo xil saaro dejinta shuruucda markaasi lagu maamulayo dalka. Maqaamka caasimada dalka ee Muqdisho, arrinta Somaliland iyo weliba qaybsiga khayraadka doorka ay ku yeelanayaan maamulada qeybta ka ah dowladda federaalka oo aan kala caddeyn ayaa sidoo kale qeyb ka ah waxyaabaha markaasi keenaya dabcan khilaafka Puntland iyo federaalka soo kala dhex galay, lagana yaabo khilaafkaas inuu markaasi sii weynaado oo xitaa maamulada kale iyaguna markaas dabcan khilaafaadkaasi ay qeyb ka qaataan. Haddii aanu egnana dowladda Kenya tallaabada ay qaaday, waxa ay qaaday tallaabo u muuqato inay aqoonsatay Somaliland oo hadda ay ula macaamilayso sidii dal madax bannaan oo kale. Amar madaxweyne oo ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi William Ruto ayaa lagu sheegay in Kenya ay safaarad ka furanayso Somaliland, taas oo qeybka iskuday lagu ballaarinayo howlgallada diblomaasiyadeed ee Kenya ee dalalka kale caalamka. Amarkan oo markaas dabcan soo baxay ayaa safaarado ama qunsuliyado looga furi doonaa magaalooyin Jabuuti, Arusha iyo sidoo kale Jakarta iyo Hargeysa ay ka mid yihiin. Safaaradaha Jabuuti iyo Jakarta oo Indonesia iyo Jabuuti kale ah iyo weliba safaaradda Hargeysa ayaa noqon doona kuwii ugu horreeyey, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Arrintan waxay imaanaysaa iyada oo markaas 7dii Sebtembar 2021kii Kenya ay Somaliland u magacowday madax xafiiseed siyaasadeed oo madax xafiis siyaasadeed, xilli uu khilaaf xoogan markaasi kala dhexeeyey ama uu ka dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Ha yeeshee, madaxweynaha hadda jooga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii dib loo doortay dadaal u galay inuu hagaajiyo xiriirka labada dal, isagoo Kenya tagay laba jeer, oo mar uu markaasi la kulmay Uhuru Kenyatta oo xafiiska sii baneynayey iyo weliba mar uu la kulmay William Ruto oo markaasi xafiiska la wareegay. Xasan ayaa sidoo kale xayiraad ka qaaday qaadka Kenya oo ay xanibtay dowladdii Farmaajo, iyadoo taa badelkeedana ay Kenya ballan qaaday inay fududeyso dalkugalka iyo weliba socdaalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxay hadda Xasan Sheekh Maxamuud uga abaalguday Kenya inay safaarad ka furato Hargeysa, taas oo dhaawac xoogan gaarsiinaysa xiriirka labada dal. Heshiiska Xasan uu la galay Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ayaa waxaa hadda muuqanaysa inuu ahaa mid markaasi dhinac u raran oo ay faa'iida oo keliya Kenya, islamarkaana Soomaaliya ay markaasi ka dheeftay keliya sawiro la qaaday. Macadda waxa uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud uga jawaabi doona tallaabada Kenya iyo haddii uu markaasi uu leeyahay karti uu ku qaadi karo tallaabo uu markaasi ku ciqaabo xukuumadda Nairobi.